Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo dowladda madaxweyne Farmaajo dhaliilo u soo jeediyey, militariga Suudaan maamulaya mucaaridka oo mabda ahaan ku heshiiyey samaynta guddi isku dhafa ah oo ka shaqaysa sidii xukunka rayid loogu wareejin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in ay ku guuldaraysteen soo celinta amniga iyo weliba dhammaystirka dastuurka. Waxaana hadalkiisani uu ku beegmayaa iyada oo maalintii shalay qaar ka mid a madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay hadalla dowladda ay ku dhaliilayaan ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Nuur Xasan Nuur.
Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay mar kale sii cakirmayso, iyadoo uu sii ballaaranayo khilaafka iyo isfahamwaaga ka dhex taagan dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo kooxaha mucaaridka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay Garoowe ka hadlay ayaa si weyn u dhaliilay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay mid ka leexatay waxyaabihii lagu heshiiyey.
Waxyaabaha dhabta ee soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha isku socoto, ayaa Puntlandna waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemaysa waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo waddadii loo baahnaa uusan ku socon. Waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xallin karin yeesho.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay keliya iyada isxoojinayso, islamarkaana ay ilowday maamuladii kale, taasina ay keentay in ay meesha ka baxdo wada shaqayntii labada dhinac.
Nidaam la oran jiray bottom up approach, oo in hoos laga soo dhiso oo state walba gaarkiisa baahiyihiisa loo soo xaliyo, dowladnimadiisa loo dhiso, dowladda dhexena ay sidaa ku dhisanta ayay ahayd. Waxaa noo muuqatay habkaa ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo, hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway. Taasna ay keentay dowladda dhexe ee Xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guul daraysatay inay amnigii magaalada Muqdisho maahan xataa Maka Mukarama oo culays badan ka haysano oo aan ognahay culayskaas faraha badan oo haysto, wuxuu ilowsiiyey meelihii kale waxa ka jiray. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama la socon dareennada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado.
Hadalka Saciid Deni ayaa soo baxay saacado kadib markii shalay magaalada Muqdisho ay hadallo dhaliilaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sheegeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo iyagu ka hadlayay kulan lagu daahfurayey xisbiga Himilo Qaran. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu dib u furo wadahadalkii maamul goboleedyada, isagoo dhinaca kalena sheegay in qaranka Soomaaliya uu u baahan yahay badbaado, sidaana aanan lagu daawan karin.
Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadalada, dib ugu soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda. Qarankan ani waxaan aaminsanahay maanta iyaxa uu baahan yahay. Shalay annagoo joogno korkaana ku duway, wakhtigaa lagu baxshay, dad badan oo qaaligaan ku weyne mase waa beente. Abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaan ilaalino. See ku ilaalinaa? Waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladiisa waa aragteen, maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadaladii mataqaanaa walaalaheena reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladooda. Inaan iska fiirsano ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna kulankii Muqdisho ka sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay in saaxadda siyaasadda ay furto, islamarkaana dhiirigeliso siyaasiyiinta marka ay hadlayaan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya aysan xiise u qabin hogaamiye adag, balse loo baahan yahay dowlad raalli laga wada yahay.
Hogaamiye xoog badan iyo gacan bir ah Iyo maxaanku idhahdaa magaciisiya dalkan maslaxad uma aha, adduunyadana cid ku soo waartay ama ku soo horumartay ma jirto. Waxaan u baahan nahay sharci xoog badan, waxaan u baahan nahay hay-ado dowladeed oo xoog badan, waxaan u baahan nahay dowlad raalli laga yahay oo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan dowladdii iyaga matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay, wanaagooda, dhibaatadana ka hor istaagaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa ilaa iyo imika midkoodna aanu ka hadlin dhaliilaha loo soo jeedinayo. Xafiiska ra-iisul wasaare Khayre oo aanan la xiriirnay si ay uga jawaabaan eedaha loo jeedinayo ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay hadlaan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu magaalada Garowe ku martigelinayo 2da bisha May ee sanadkan shir wadatashi oo ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo madaxda maamulada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay lagama maarmaan tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda ay xal u helaan khilaafka ka dhexeeya si horey loogu sii wado nidaamka dowladnimada.
Baadariga madhabta Katholiga Pope Francis ayaa maanta ku baaqay in dadka Afrikaanka ah ee ku jira xabsiyada dalkaasi Liibiya laga daadgureeyo, xilli uu sii kordhaya dagaalka u dhexeeya xoogaga dowladda iyo weliba ciidamada kasoo horjeeda ee uu hogaaminayo Genaraal Khalifa Haftar. Magaalada Tripoli ayaa habeennimadii xalay la duqeeyey, xilli ciidamada daacadda u ah Genaraal Khalifa Haftar ay sii kordhinayaan weerarada ay doonayaan inay magaalada kaga qabsadaan ciidamada dowladda ee Qaramada Midoobay ay taageerto. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarku uu muuqday inuu bartilmaamidsaday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada, xilli diyaaradaha daroonka iyo 4 ilaa 6 qarax laga maqlay aagaasi. Sidoo kale, dagaalka u dhexeeya xukuumadaha ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa ka dhigay nolosha gudaha iyo agagaarka caasimadda dalkaasi mid aada u halis badan. Baadariga madhabta Katholiga Pope Francis ayaa isna Axaddan maanta sheegay in lasoo daadgureeya dadka qaxoontiga ah ee ku jira xabsiyada Liibiya xilli dagaalku sii socdo. Toddobaadkii hore ayaa wakaalada qaxoontiga u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka soo saartay 325 qof oo qaxoontiya oo ku jira xarumaha dalkaasi lagu hayay ee koonfurta magaalada caasimadda u ah waddankaasi Tripoli, halkaasoo ay dagaaladii kasii socdaan. Militariga dalka Suudaan ee xukunka xoogga kula wareegay iyo weliba mucaaridka ayaa mabdi'iyan isla gartay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo xukunka oo muddo 30 sannadooda gacanta militariga ku jiray lagu wareejiyey rayid. Warbixintaasi waxay noo hayaa wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Labada dhinac ayaa yeeshay wadahadalladoodii ugu horreeyey ee rasmi ah, iyadoo mucaaradka iyo banaanbaxayaashu ay dalbanayaan in milatarigu uu si deg dega awoodda u wareejiyo, kadib markii horraantii bishan xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada 30-ka sannadooda soo xukumaya dalkaasi, Cumar Xasan Albashiir. Golaha kumeelgaarka ah ee haya talada dalka Suudaan ayaa riday Albashiir, xabsigana u taxaabay kadib muddo bilo ah oo ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo waaweyn. Laakiin markii ay xukunka qabteen ayay sheegeen inay xukunka si kumeel gaara u sii hayn doonaan muddo 2 sannadood ah inta doorasho dalkaasi looga dareerayo. Kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeday Albashiir iyo mudaharadayaasha hor fadhiyey bannaanka wasaaradda gaashaandhigga waxay doonayaan golo kumeel gaara oo uu hogaamiyo rayidka, milatariguna ay xubno ku leeyihiin. Ilaa iyo maanta oo Axada waxaa sii socda mudaharadayaasha iyagoo dalabkaasi sii xoojinaya. Kooxaha mucaaradka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa mudaharadayaasha ayaa waxaa matalaya dalad ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Xoogaga Isbeddel iyo Xornimodoonka Suudaan, waxayna Sabtidii shalay laba kulan la yeesheen golaha kumeelgaarka ee milatariga. Kulamadaas kii ugu dambeeyey ee dhacay xalay fiidkii ayaa labada dhinac ay ku heshiiyeen inay sameeyaan gole isku dhafa, laakiin weli laguma heshiin tirada uu dhinac walba ku yeelanayo kuraasta golahan cusub. Milatarigu waxay xirxireen saraakiil ka tirsanaa maamulkii dowladdii hore, waxay ku dhawaaqeen tallaabooyin musuq maasuqa ka dhana, iyagoo ballan qaaday in awoodda maamul ay ku wareejin doonaan dowlad rayida. Laakiin waxay sheegeen in awoodda ugu dambaysa ee go'aan ka gaarista aayaha dalka Suudaan inay iyaga gacantooda ku jirto, taasoo ka caraysiisay mudaharadayaasha mar kale. Madaxweyne Cumar Albashiir ayaa afgembi lagu riday kadib 16 toddobaad mudaharaadyo socday oo ka dhashay mushkiladda dhinaca dhaqaalaha iyo maciishadda ah oo sii xoogeysatay dalkaasi. Hadda isaga iyo qaar ka mida saraakiishii ku dhow dhowaa waxay ku jiraan xabsiga Kobaar ee magaalada Khartuum.
Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa u doondoonaysa Albashiir dembiyo ka dhana bani'aadnimada iyo xusuuq ka dhacay gobolka galbeedka Suudaan ku yaala ee Daarfuur. Hase yeeshee, Albashiir ayaa eedahaasi oo dhan weli dafirsan.
Ugu dambayntiina, dalka Kenya ayaa dadka sameeya farsamooyinka casriga ah ay rabaan inay sameeyaan farsamooyin cusub oo dhinaca teknolojiyadda beeraha oo ay rabaan inay ku soo jiitaan dhallinyarada, xilli beeralayda dalkaasi Kenya ay ku badan yihiin dadka da'doodu ay weyn tahay. Saara Kimani ayaa warbixintan nooga soo dirtay dalka Kenya, waxaana inoo soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan.
Banina Wanja waa gabadh da'yar oo ku nool bartamaha Kenya. Waxay si toosa u aragtay caqabadaha dhaqashada xoolaha markii aanay kaalmo wanaagsani jirin. Waxaan ku koray beer ay hooyaday laba sac ku haysay, si aan wanaagsanayna loo dhaqay. Waxaan ka heli jirnay 2 koob oo caana ah. Wanja oo hadda ka shaqaysa fidinta beeraha ayaa ogaatay in macluumaad la'aantu ay beeralayda ka dhigtay kuwo mugdi ku jira, marba sidii ay u maleeyaanna xoolaha u dhaqaa. Natiijadiina waxay noqotay maxsuulaan badnayn. Waa kala duwanaan aan arkay markii aan eegay xogaha iyo xaqiiqada deegaanada ka jira. Dowladdu hal sarkaal oo fidinta beeraha ku lug leh ayay u dirtaa ilaa 4000 oo beeroole. Markaa baahi badan baa loo qabaa adeeggan muhiimka ah, ayay tidhi. Markaa kadib waxay soo hindistay DigiCow oo ah barnaamij telefoonka gacanta ku shaqeeya, kaasoo tala siiya xoolodhaqatada, xogtana u diiwaan geliya. Stanley Kamau waxa uu ka mid yahay dadkii barnaamijka adeegsaday. Sannad kadib barnaamijka Kamau waxa u kordhay caanihii, xoolihiina way u caafimaadeen. Barnaamijka waxaa ku jira qayb tusaale ahaan aad xogtaada ku diiwaangelin kartid oo aad ogaanaysid goorta uu sacu dhalayo. Laakiin xilliyadii hore taariikh ayaan iska qabsan jirnay, markaa ayaan waxtirin ku jiri jirnay, ayuu yidhi. Sida Bangiga Adduunka laga soo xigtay, 80% dadka Kenya waa beeraley xajmiga yara. DigiCowna waxa uu tusaale u yahay sida teknolojiga loogu adeegsan karo sidii macluumaadka loo baahin lahaa. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhallinyarada Kenya ee shaqala'aanta ah, sida uu sheegayo Boniface Akuku oo macluumaadka iyo isgaadhsiinta ku takhasusay.
Research says that the average age of a Kenyan farmer is 60.
Cilmi baadhis la sameeyey ayaa sheegaysa in celceliska da'da reer Kenya ay tahay 60 sano, taasoo micnaheedu uu yahay da'dii howlgabka. Qofku taag ma hayo. Waxaanan u baahannahay inaan falsafadeenna beddelno. Waa inaan da'yarteenna ku dhiirigelinaa inay xoolaha dhaqdaan. Haddii aan sidaas samayn weyno, tiknolojiga lagama faa'iidaysanaya, ayuu yidhi.
Otherwise, if that does not change, the uptake of this technology will be zero.
Tiknolojiga cusubi dadka Kenya waa uu fiican yahay maadaama ay malaayiin qofi adeegsato. Wanja ayaa sheegtay in 3500 oo qof ay barnaamijkeeda adeegsadaan. Beero qodashada Afrika waa in wax laga beddelaa, laba siyaabood ayaana jira. Haddii aynaan tiknolojiga wax ku beddelin, cimilada ayaa beddelaysa, ayuu yidhi. Dadka aan waxba akhrin, barnaamijka DigiCow waxa uu leeyahay adeeg cod ah oo Wanja ay sheegtay in dadka waaweyn u caawin karayo.
Haatana wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Ingiriiska iyo xilli ciyaareedkani waxa uu noqonayaa kii ugu xiisaha badnaa in muddo ah kooxaha waddankaasi ay ku loolamaan. Taageerayaasha waddankuna waxa ay ka dhur sugayaan labada kulan ee ka dhiman horyaalka waddanka Ingiriiska cidda Liverpool iyo Manchester City horyaalkan ku guulaysata. Goor dhoweydna waxaa soo gabagaboobay kulan dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Burnley iyo Manchester City, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaartaasi ay ku guulaysatay 1 gool iyo waxba, oo kooxda Burnley waxa ay soo bandhigtay ciyaar adag oo dirqi ku ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City wax guula inay ka keento. Hase ahaatee, xidiga ay ku dhaarata kooxdu ee Sergio Aguero ayaa goolka guusha u saxiixay kooxdiisa. Goolkaasina waxay haatan kooxdu ku heshay horyaalka waddankaasi inay kaalinta koowaad iyadu haatan hal dhibic ku hogaaminayso. Goor sii horreysana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 3 gool iyo waxba waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waa guuldaradii saddexaad oo xiriira oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo food saarto saddexdii kulan ee u dambeysay horyaalka waddankaasi, waxayna qarka u saaran tahay in ay ka baaqato xilli ciyaareedka dambe horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, oo kaalinta afraad ay ku loolamayaan Manchester United, Chelsea iyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalay ahaa loo caleema saaray ku guulaysashada horyaalkaasi kadib markii 1 gool iyo waxba ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Levante.
Qaybtii hore ciyaartu waxay ku dhammaatay 0-0, waxaana qaybtii hore ciyaarta kooxda Barcelona ay nasinaysay laacibkooda Lionel Messi. Ha yeeshee qaybtii dambe ciyaarta markii la soo geliyey 3 daqiiqo dabadeed, kooxdiisa goolka guusha isaga ayaa u suuro geliyey. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ciyaarta kadib warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay inaanay kooxdiisu wax raaligelina ka bixinaynin inuu u ciyaaro ciyaaryahan Lionel Messi. Sababtu waxay tahay ciyaaryahankan oo aad moodo xilli ciyaareedkan inuu tunka ku sido kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo aan ahayn Barcelonadii hore ee beriga qadkeeda dhexe kubadda isku dhudhufsan jireen Iniesta iyo Xavi. Haatan waxaa gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee guul ka fishaa xidigooda Lionel Messi oo toddobaadkan bartamihiisa la filayo kulan adag oo ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, inuu sidii habeenkii xalay ahaa uu guul ugu keenay oo kale uu kooxdiisa guul u gaarsiiyo. Lase arki doone waxa ay Maxamed Saalax iyo saaxiibadii kulankaasi ka yidhaahdaan. Ugu dambayntiina, orodka dheer ee maratoonka ee la yidhaahdo London Marathon ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay ciyaaryahanka reer Kenya Eliud Kipchoge. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu ka adkaaday ciyaaryahano doora oo ku jiro Mo Farax oo kaalinta shanaad soo galay. Ciyaaryahana Kipchoge ayaa waxa uu noqonayaa horyaalka maratoonka ee sanadka 2019-ka, isagoo ku orday 2 saac 2 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. Dhinaca hablahana waxaa ku guulaysatay gabarh u dhalatay waddanka Kenya oo la yidhaahdo Brigid Kosgei, waxayna gabadhaani noqonaysaa gabadhii ugu da'da yareed ee maratoonka London ku guulaysata. Waa 25 jir, waxayna noqonaysaa markeedii ugu horreysay ee ay ku guulaysato maratoonka London. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina daawadayaal waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.